بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Marka ugu horeysa halkan waxaan doonayaa inaan soo jeediyo runtii colaadan ka soo cusboonaatay bariga ee soo noqnoqotay. Wax badan baan ka hadalnay, baaq fara badanna aan u diray oo nabadayna, dadkuna in badan isku hawleen Somaliland, haddii sulaadiin iyo xukuumad iyo madax dhaqameed intuba. Waxaan leeyahay arrintan nin baa yaabay baa la yidhi oo aad u runtii geela aad xariif ugu ahaan jiray. Dabeetna waxa la yidhi bal ninkan aan kashifna baa la yidhi, oo hal baa loo keenay inta godin lagu soo riday. Waxaa la yidhi bal hashaa cudurkeeda sheeg baa la yidhi. Hashiibu dhinac walba kaga wareegayoo wuxuu yidhi war hashu maankayga gadama maansaar bay liqday buu yidhi. Macnaa wuu gartay. Nin kalaa jiray oo isaguna yaabay oo runtii isaguna aad u yaabay. Wuxuu la yaabay yacni sac uu maalay oo maaragtay weyshii uu ku sii daayey oo haddana naagi ka sii daba maashay reerkii ayuu arkay. Deetana wuxuu yidhi walle waayaa buu yidhi sacnin maalo weyli nuugtaa naagi xigataa buu yidhi. Marka imika waxaan uga socdaa dagaalkan soo noqnoqonaya ee aan dhammaanaynin ee intaasoo jeer la isu dhaarinaya. Waxaan leeyahay walle waa yaab. Waxaanan leeyahay wuxuu ku soo afjarmayaa sidaan horeba u sheegay in dadkaa fitnada bilaabay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu naa'im lacnatullaahi man asteeqadaha. Fitnadu way hurdaa, qofka toosiya Ilaahay ha nacdalo. Marka qofkaa fitnadaa bilaabay in wuu nacdalaya bartiisa lagu khaarajiyo, gacan biro lagu qabto isaga iyo ciddii la socotaba, ayay sheekadaasi ku soo afma jarmaysaa baan ku leeyahay oo colaadaasi ku afku haysa. Laakiin haddii marba koox loo diro iyo odayaal iyo madax dhaqameed in badan bay lagu celcelinayo ay waxba ka tari waayeen. Waxaan leeyahay arrintaas gacan biraha lagu qabto, waa dadkaasi way nacdalan yihiin fitnadaa bilaabayaaye, innagana dhaartaasi way ina saamaynaysaa in mar walba la jebinayaaye, in gacan bira lagu qabto halkooda lagu toogto iyaga iyo ciddii la socotaba ayaan anigu ku talinaya. Soomaaliduna waxaa la yidhi kal baqatay leeda kal xishooto ma leh. Marka waxaa leeyahay arrintan aad iyo aad ugu boorinayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan, cuqaal, madax dhaqameed iyo maxay tahay xukuumadba, in nimankaa bartooda lagu khaarijiyo bilaabay fitnada inagu kiciyey. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale aan doonaya waxa weeyaan iyaduna waa soo jeedin. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Xilliga roobka waxaa loo baahan yahay inaynu biyaha qabsanno. Caqliga ma gelayso oo bini aadam fekeraya way nala yaabayaan ama caalamka horumaray. Dadkaa biyuhu iminka durdurayaan hortooda, webiyadu rogmanayaan ee gawaadhida iyo dadka maalin walba ay naga qaadayaan, haddana berri aynu ka oomanay ka baahannahay aynu caalamka u qayshanayno. Waxa weeyaan dad weynu way nala yaabayaan, caalamku way nala yaabayaan. Caqli saliimina ku siin mayo fekerka caynkaasa inuu dadku iska taagnaadona biyuhuna socdaan, maantana ay ka socdaan biyuhu, berrina aad haraado oon u baahatid iyo abaar. Waa laynala yaabaya. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, wax yar baa ku baxaya biyo xidheennada, biyaha webiyada ha la qabto. Annaga waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay nagu guuleeyo, biyaha dooxyadu waa sahlan yihiin, qabitinkoodu waa sahlan yahay. Kuwa magaalada ka dhacaya ee minjaroorku samaynayaan ee magaalada lafteeda ka da'aya ka soconaya inaanu barkada u samayno iyo meelo lagu qabto lagu daweeyo dib loo isticmaalo annaga noo qorshaysan haddii Ilahay yidhahdo. Xukuumadda iyo dowladda hoose intaasaan u soo jeedinaya inay dadka uga faa'iideeyaan. Ta kale waxaan ugu sii darayaa maaliyaddii maalintii dhoweyd ay ansixiyeen baarlamanku. Waxaa la horreysiiyey oo loo badiyey wasaaraddii dhaqaalaha, wasaaraddii beerahana waa loo yareeyey. Waxaan leeyahay xoogga in la saaro wasaaradda beeraha wanaagsan, waayo nimankan maaliyaddu waxba iminka maaliyadii, waxaan leeyahay nimankan ganacsigu waxay iminka qabtaan oo badani ma jiraan. Waxaan leeyahay waa dad meel iska farfadhiya inta badan. Waxa muhiimka waxa weeyaan waa quutal daruuriga in xoogga la saaro iyo wasaaradda beeraha si waddanku isku filaasho u gaaro, dadku wax ula soo baxaan. Waa in miisaaniyadda loo kordhiya, looba labanlaababa ku leeyahay wasaaradda beeraha si loo qabto xitaa dooxayadaa soconaya, biyaha magaalada bal iskaba daayo. Dowladda hoosena taasaan ku baraarujinaya iyo xukuumaddaba. Tan kalena doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan sixir bararkan loo taaglayahay iyo shilka Somaliland ee maalinba maanta ka sii dambaysa si qiimo dhacaya. Waxaan leeyahay horta ma jecli in xukuumadda lagu degdego oo 5 bilood bay imika maraysaa, laakiin waxaan anigu taaganahay hadday u taag weydo xukuumaddu, ceeb maaha qofku inuu wax qaban kari waayo, laakiin waxaa ceeba inuu qofku isku sii dhajiyo wuxuu qaban kari waayo. Waa in ciddii qaban karaysa jaaniska la siiyaa ayaan anigu soo jeedinaya. Taasaa ceeba baan anigu u arkaa oo qofka jaaniska loo diido, laakiin qofku wax qaban kari waayo ceeb maaha. Waxaan leeyahay anigu ninkii oo Xasan Sheekh la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi waxay saaxiib ahaa nin Berbera la odhan jiro, isna reer Burco ahaa, oo Xasan Sheekhna reer Burco ahaa. Labaduba waxa oo Xasan Sheekh nin jaajaalaa buu ahaa, runtii hadalkiisuna xikmadaysan yahay. Dabeetana maalin waa dagaalkii 77-kii Ayuu ninkaa Barbara la odhan jiray laba askari soo kaxaystay, oday weyna uu ahaa. Wuxuu uhi kaalayo iraafa, aniga kaalayo iraafa. Dabeetana ninkaas saaxiibka niban wax ka doonaynaa buu yidhi, markaynu isdul taagno ninkana waanu wadnaa, waa soo raafnay, adiguna soo kacdhe Xasanow. Dabeetana isagoo Barabara oo labadii askari wata ayaa soo dul istaagay oo Xasan. Wuxuu yidhi Xasanow, waa lay waraafay aniga, waa lay wadaa, dee soo kac, maxaad arkaysa waad arkaysa. Dabeetana Xasan baa yidhi miyay ina soo gaadhay Barabadhow, miyay ina soo gaadhay inaga? Wuxuu sodiga arkaba maxaad iga weydiinaysaa in lay wadaba, askartina ina dul taagan tahay, sodiga arkaba maadaba ka daa. Wuxuu yidhi dee haddii aan isdhiibna buu yidhi, mar haddii inaga ina soo gaadhay, mar haddii ay halkaa inaga marayso, dee aan isdhiibna buu yidhi. Marka xukuumadda waxaan kula talinayaa haddii iyadu halka waxba ka qaban kari weydo sicir bararka inay isdhiibto, dee hadal kale ma laha. Waxaanan ku talinayaa runtii inaan aad loogu yaro degdegin, bal horta loo yaro kaadiyo. Marka hadday intaa waxba ka qaban kari weydo muddo dambe la siiyo, waxaan leeyahay arday isdhiiba haddaydaan waxba qaban karaynin. Taa intaasaan kula talinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii maanta waddankeennu meel wanaagsan buu marayaa. Ictiraafkeennana waxa maanta u baahan yahay iminka qoladan iminka DP World iyo Imaaraadka, runtii lacagtan ay bixiyeen waxa weeye waa faraguudkood weeyaan. Haddii hunguri ina qaaday maanta dadku innaga inoo baahnaayeen, waddankeennu waa dihin yahay, 28 sannadood baynu qaylinayno adduunka wax ka sugayna iyo reer galbeedka way inaga jeesteen oo waxba way inoo soo tuuri waayeen. Maanta maalintii ay inoo baahnaayeen weeyaan. Waayo caalamka waxaynu arkaynaa maanta xarbul wal baa ka socda, waxaa ka socda xarbul caalam baa jira adduunka maanta. Maanta innagaa laynoo baahan, waxaa laynoogu baahan yahay laba qaybood. Mid weeyaane waddankeena oo dihin oo macdantiisa iyo wixiisa oo dhammi ay ku duwan yihiin oo aan daboolka laga qaadin. Ta labaad waa istiraatiijiyad aynu nahay caalamka oo dhan oo meel kasta aynu istiraatiijiyad u nahay, ayaa labadaas shay baa lainoogu baahan yahay. Markaa DP World iyo Imaaraadkan iyo saldhigga la siiyey, waxaan qabaa anigu in lagu degdege, balse haddii baasaboorkeenna ay ictiraafayaan oo u ogolaanayaan ganacsatadeennu inay tagaan oo soo noqdaan, baasaboorka iyo ictiraafka inoo ogol yihiin, waxaan oran lahaa halkii Xasan Sheekh way taaganahay, kiishkana ugu darabaan leeyahay, kala barhkana ha loogu darabaan leeyahay. Dekadda waabay ku yartay iyo airportka, haddayna ictiraafaan anuu kala barhkana ha loogu darabaan leeyahay, halkaasaan taaganahay. Waxaan markaa ku talinaya, waxaa hungure ka hayaa iminka Jarmalka, waxaan leeyahay Ruushka ayaa iminka hunguri ka hayaa inuu ku soo noqdo saldhiggii uu ku lahaan jiray magaalada Berberiya Somaliland. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeye ayaga iyo Turkiga hala soo dhaweeye baan leeyahay. Waayo iminka dekadii yarada ay ka maalgelinaysay qoladan la yidhahdo Gadar waxay ku bixiyeen $5 bilyan bay ku bixiyeen, 500 oo milyanna xaqulqalin ba u siiyeen, halka innaga 400,000 ay nagu cunoqabateeyeen oo faraguudkooda wax isu dhigma maaha. 5 bilyan iyo 400,000 wax isu dhigma maaha. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay waan baahanahay, looma bahla cuni tiraa Soomaalidu. Waqti waa waqtigeena iyo degdeg badan la iska daayo, halkii dani inoogu jirtana ha la yeelo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.